Fushado. Marka adiga maxaa ku nafa reerkaaga Bahabar Celi? Ilan waa adigan qoryo xaaba wato jiida istaagay yidhi heemaal baan dufaacayahay oo qarankan dufaaci adiga yidhi. Ilan waxaana way soo dhaaftay inaad waxaan qabiil qabiilo ma ahe, waa dowladdii Jabuuti baa maraysa meesha iyo ciidankii baabaca maraya meeshane. Ah, way yaacaya wakaa adiga arkaya, waa fagatax weeyaan. Waa la yaacaya fagatax. Kabaha hadday dadka yaaceen been baan idin sheegay. War Ciisow, idinku dadkaa markaad xadka gaadhsiisaan iskaga soo hadhay, idinkuna dulmi ha qaadanina. Ciisow, dulmi ha qaadanina, xadkii uun istaaga, intiina xadka uun soo istaaga. Ha dulmi ha nagu qaadina, idinkuna xadka istaaga, wixii kalena waa laga tashan doonaa. Markaa halkaa markaynu soo xidhno, wixii kalena waa laga tashanaya. Ciisu waa inay midhaa fahmaan. Ha, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahayowna badbaadi baan ku jirnaa, ilaahayowna badbaadi maanta. Ilaahayow qabiilkii South Sudan oo kale maanta ha naga dhigin baan maraynaa. Ilaahayow South Sudan ha naga dhigin. Ilaahayow sidii Suudaan qabiilkii loo xasuuqay Gadabuursi ha ka dhigin baan maraynaa maanta. War Ilaahay noo alabarya Soomaaliya, bad baanu galnay Soomaaliya maanta. Ilaahay noo alabarya. Ilaahay maanta inuu naga dhigo dad yaroo duqsiyo oon la arkinbaba oo dhulka hoostiisa wada gala oon laba arkinba oo yaro dhuundhuunta. Ilaahay ha naga dhigo dad dhuundhuunta ooba la arkinba oo 2030,000 dib usoo yar baxa mar dambe, inta kalena isqariya. Marka waxaan hawlahan socda isqariya. Ilaahay ha naga dhigo. Kama bixi karayno, kama bixi karayno hawshan. Ma dowladda Jabuuti ee guunka ah baanu ciidankayga iska celin karnaa? Ma ciidankii candhuufaanu iska celin karnaa? War yaa Ilaahay yaqaano, Ilaahay siduu noo gartay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War tolkay maanta caqliyaa siiya. War tolkay maanta reerka maanta Bahabar Celi yaa caqli siiya. Ha. War walaal, riboodkan iga daaya, riboodkan iska daaya. Anuu run baan idiin sheegayaa, nin walaalkiina runta idiin sheegayaanay. Shaashadda ii qaraaca idinku Ciisow, shaashadan Ciisow iidii qaraaca idinku. Ah, maanta maxaanu samaynaa maanta? Annagaa maanta nabad baryana, nabad baan raadinayna haddaan Gadabursina maanta. Wallahi nabad baan raadinaynaa maanta, nabad bilaa shuruudan raadinayna. Bal soo dhowow. Ah, soo dhowow. Bal nabad bilaa shuruuda la raadinaya maanta Gadabursi, nabad bilaa shuruudu raadinaya, nabad bilaa shuruudu maanta Bahabar Celi ay raadinaysaa. Ilaahow yaa u keenay maanta Bahabar Celi taaganta. Bal soo dhowow. Reer Dudub way qaataan, reer Dudubku caqli badanaa aabahooda Oo reerku caqli badana reer Dudubku, reer Dudubku waa reer caadi caqli badan weyn.
Madhawaad.
Marka Ciiso maanta nabad bilaa shuruuda raadinaynaa. In madeerayaal duulimaadkiina joojiya adaya, laakiin xadka ha dhaafina oo magaalada Boorama ha u gudbina. Xadkiina uun istaaga, istaaga uun, xadkiina ha gudbina. Soomaalina way idiin jeedaa, ha gudbina. Ilan Soomaali dhan ba idin garab taagana, iyo inaad gudbin maanta. Ah, may waan ku qasbanay maanta Yaasmina inaan qaadano nabadda, waan ku qasbanay nabadda maanta, waan u baahanay. Bal waxaasoo dabaabada wato ciidan lagu soo daayay ka hor, annagu maquri baan ridi karaynaa? Waa adiga arkay waxaan wadanidii, taasaa naga dhabahay. Qoryihii xaabadii aan koru taagtaagnaa naga dhabahay. Ma haddaanu hub hayno, ma 21 qof baa Boorama lagu dhex dili lahaa hal maalin qura? Idinku caqligiina ka xisaabiya, caqliyadiina yar xisaabiya. Een Soomaaliya 21 qofood magaalada Boorame si dhayala laguma dileen hadday Gadabuursigu hayo. Waana midhaa fahantaan. Markaa af iyo balaayo mana haynay, haddana waad iga arkay xaaladeedu halkay marayso maantana. Dee waxay maraysaaba inaan dhinaano Turki haye, Turki baan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa Masar, waxaan la dagaalamay dowladdii Soomaaliya. Ha, anagu reer Binu Israa'iil baan noqonaynaa oo qaranka Somaliland bar Somaliland maxaa iyagu intoodii ba aqoonsi heleenbe. Taayadii baan annakaa bamba lana dhex dhigay, bamba aan dhammaanin oo nagu qarxaysa gebigeego maalin qura ayaa la dhex dhigay olaya. Bal soo dhawow Awbidaaro, ma Bahabar Celi baad? Reerkii Bahabar Celi waa la raadinaya maanta. Bal soo dhawow, waa bal soo dhawow Naasirow. Gadabuursigii miyaad aragtay? Way wada dhunteen. Gadabuursigii maanta way wada dhunteen. Gadabuursi miyaad aragtay maanta hadlaya? Maad arkaysan Gadabuursi soo socda meelahanba oo nuxnuxsanaya? Baashu way adkaatay markaa, way adkaatay baashu. Baashu markan haddaad weydaan Gadabuursi waa markay baashu adkaatay.
Warwankee waan ku salaamayna, waan ku salaamay, see tahay?
Qolo marta inaad soo dhow.
War haa, war anuna Ciisaan ahooniyo waad garatay maanta
Anagu Ciise waan soo raacayna. Ciise walaa waan soo raacnay, bilahi waan soo raacnay Gadabuurso. Annaga haddaan reer Dudub oon Jibriil dhisnahnay meesha, Ciise waan soo raacayna. Ah.
Aanu ku qasbanay inaan soo raacno.
Ya Maadoo gaara ya maadoo gaara soo raacsa marka anigu maxaa hadalkaaga waa kaa gudbo.
Waar suldaankii Waar Suldaankii dhannaayo reer baa maanta Jabuuti joogaba, maxaaba anaga gaar iga dhigay?
Hay. Hay.
Aniga keligii maxaa iga dhigay? Suldaankii dhannaayo Jibriil Yoonis baa jooga maanta ee Jabuuti jooga, aniga gaar maxaa igaga dhigay?
Ha.
Waxaan
Mi
War dee ninka war wankeeyow, maalintaa dhalatay maantaad aad u dhaantaa, walaa wax faham baa tahay.
hadalka
Maya, maya, inaadan eeg xadkiina istaaga uun. Eeg idinku xadka istaaga.
Anagu dad Soomaali ma dhibaateeyno
Midda hadalkaaga waa maqal wankay hadalkaaga waa maqalna moogtahay. Anigu dadka imika markaa qaqabano waan sii deynaynaa, wax dhibaato kuma siina, sidii deysadu soo Suudaan ma galana moogta, sidii Suudaan dadka loo ma sameynayno.
Maya. Eeg, eeg, inaadan eeg waxa samaysaan, eeg waxa samaysaan qabiilada Gadabuursiga laba reerood baad badbaadinaysaan, laba reer oo keliya badbaadinaysaan.
Hay.
Reer hadduu idiin sheegto Jibriil Yoonis baan ahay, waad weydiinaysaa Jibriil Yoonis baad ku odhanaysaan.
Hay. Hay.
Reerka reer Dudub waad badbaadinaysaa dad qabataan, because reerkaasi nabad de bay iyagu qaateen ba oo suldaankooda nabad buu u qaaday.
Wankeeyow.
Mareerkii fahay.
Haa, reerkii faahiyo wakaa.
Ha, reerkii fahay markii hore hod buskii jooga markii hore hay.
Marka haddaba hal reerood baa meesha ka dagaalamaya, halkaa reeroodna de waxaan umaleynaya dunida inay iskaga tagaan bay rabaan haddaba ma garan.
Wankeeyow, niyo maanta maxaa dareentay? Maanta waxbaa lagu soo sheegay.
Inaadeer eeg, maxaa dareetay marka? Eeg horta, nin weyn wadkii waa yaqaanaa baa layidhi. Nin weyni wadkii wuu yaqaanaa, meesha uu ku dhimanayo, meesha uu wax ka dheefayo waa garan karaa.
Haye.
War maanta dee nuucan lagu jiraa waa nuuc maad aragtay, ma aha dagaal, waa dagaal yacni qarniga, dagaalkii qarniga. Eeg, waa dagaalkii dunidan lagaga dhammaanayay, dadka qaar ay kaga dhammaanayeen weeyaan. Marka inaan noqono laba girgiro dhexda inaan u fadhiisanno, laba girgiro karmaya inaanu dhexda u fadhiisanno, dee Ilaahay baan ka magan galnay oo dee Ilaahay baa caqli baan siiyey. Marka dowladda Jabuuti iyo nimankaa Ciise ee wada socda, haddii ay intooda Jabuuti ku darayaan, haddii ay deegaamadooda Jabuuti ku darsan, inta afti laga qaado Jabuuti oo dadka meeshaa degan ee Ciise afti inta laga qaado ay yidhaahdaan annaku waxaanu ku biiranaa dowladda Jabuuti, dee siday u caddaydba markii hore bay calanka Jabuuti ula soo baxeen ee caalamaanta Jabuuti dadku ula soo baxeen, dee xaq bay u leeyihiin. Dastuurka Jabuutina wuxuu qoraya, eeg hadday dhegeysanada, inaad dhegeysa hadalka waan soo dhamaynaya. Dastuurka Jabuutina wuxuu qorayaa haddii qof ka mid ah oo calanka Jabuuti wata bay yahay. Marka reer keliya, laba reeroodba meeshaa degan, waa Bahabar Celi iyo reer Dudub weeyaan. Labadaa reeroodna reerna nabad bay qaateen. Reerka is adkeeyeyna ee ku dhegay meeshaana ee cid furdaamise leeyahayna, dee dantooda waa u furdaamismay. Sii daa marka.
Marka waxaan kuu sheegayaa wankayow, horta maalintaa dhalatay maantaa dhaantaa. Waxaan kuu yidhi iminka siyaasaddiina waa fahantay, wax kastana waa fahmaysaa, soo maad garan?
Hayo.
Waxaan kuu sheegi meeshaa yar iminka dhowaan laysku tutuuray ee dagaal ka dhacay kaga qabo ilaa iyo low iyo cadas meesha la soo ma aragtay? Ilaa intaa Jabuuti lagu darayaa, meesha askar militeer ayaa la keenayaa oo qolo faar la dhahdaa la keenayaa, waana arki doontaa insha Allah.
May waan arkay inaadan, waan ogahay inaadan, waan la socday inaadan, waxaasoo dhan ba sii daa.
Waa kaa qolo faar baa soo socoto, ciidankaabaa layska keenayaa dhulkaasi. Xaggan Siglacna maraakiibta lagu soo xidhayaaba, dariiq halkaa Cabdulqaadir ka baxana waa la samaynayaa. Meesha yar xabadu maalintii dhow ka dhadhaceen ilaa wixii saa usoo qaban silig baa lagu xidhayaa. Waxay noqonaysaa baaryeer looga kala gudbo oo Boorami iyo Hargeysa loo kala gudbo. Askartuna arme iyo jandaarbanu deganaanayaa, ma garat? Sheekadu markaa halkaa bay ku dhammaan doontaa. Iniguna heshiis haddaad dalbateen waxna nidida ma jiro. Marka horeba iniguma nikari lahaa. Maanta haddaad wax fahanteen oo tirahdeen walaalahayo annagu waxa le waxaan hayna ma jirto, qoryahan waa qoryaha awowayaashan ka soo hadhay. Markii horeba inaa intaa garatiin bay ahayd.
Sax.
Warwankayo, su-aal baan ku weydiinaynayo. Meeshan maanta arrimihii shalay soo baxay ee dhawaaqii ictiraafkii Somaliland, dadkii reer Boorama Samaroonka way ku kala jabeen moogtay. Dhalinyartu waxay leeyihiin carar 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 calan Yuhuuda meesha laga taago.
Inaad anu ma kuu sheega anu xaqiiq ma ku siiya.
Waxaan kuu sheegayaa ay horta soo hay eeg carar calanka Yuhuudda laga taago odayaashii, laakiin maanta shalay waxaa soo baxaya odayaashii oo leh anigu Somaliland baana, wixii maanta ka soo horjeeda Somaliland de waa iska qabanaa, dhareerta hana u bataan buu yidhahdee, ma ogtahay? Marka odayaashii wixii farta kusoo taagayaan war mar walba waxay leeyihin war meeshaa Zeelacan ka sheekeynay naga daayay, saaqan awood bay noo sheegteen, dee Somaliland baa noqday. Marka maalintaa maanta kaa cawaasiyey.
Nasriyow, Nasriyow, yarsi wankii waxaan u sheegayaay
Horta ninkan weli Nasri siyaasadda ma fahansana. Weli Nasriyow, adigu waxaad ku jirtaa arrimihii qabiiladii iyo wixii baad ku jirtaa iyo meelihii hawlihii baad ku jirtaa.
Wardee Nasriyow, ina yar baa tayar aamu war wankeeyo waxa kuu sheegay.
Haa Nasri, baasha inoo deji adigu.
Wax ma kuu sheega niyow? Waa niyow, odayaashan warkooda iga daayo. Dhalinyartii la xidhee calanka Falastiin qaatay maxaa loo sii siidin waay? Taa waa gunnimada ugu weyn, taa baa ka dhacday Buurame.
Eeg inaad horta wax la xidhxidhay iyo war waxani weli ma dhowa, war hawlima dhowa. War dadkan inta la xidhxidho qaarkood waa la dili doonaa, qaarkood wax baxsaday noqon doonaan, qabiilada iska noqon doonaan, iska madaragtay, iska dhammaaday noqon doonaan. Marka taa inaga daa, taa marka laga gudbo inaku teenan aan u soo noqono arrimaheena xeebaha.
waa Caawa siyaasad waa fahantay oo meel meesha ka dhaqaajisa ama ka helayba meeshaasi. War waa sida sheegtay, saa bay ku dhammaanaysaa.
Maya, arrimahan Saylac ka socda iyo xeebaha dowladda Jabuuti iyo waxaan arrimahaasaan u soconnay inaku. Arrimaha maadaama ay u soconno oynu arrimihii Jabuuti u soconno oo saddex xagalkii loo socdo, saddex xagalkii waad fahmi kartaa baan u malaynaya.
Si fiican.
Saddex xagalka, haa, saddex xagalkii loo socdo, war Jabuuti way ku qasban tahay.
Wankeeyo.
Jabuuti.
Dee
War wankeeyo in adeer waniyo waniyo waxana khashifayba.
waxana Ay joogaan uu armeegina halkaa u fadhiyo.
Sirdoonkii baaba Naqashifayba annagu inaanu haddaanu Gadabuursi yahayn inaan degannahay gobolka Awdal. Sirdoonkii ana wuxuu nagu sheegayba gobolkiiba Ciisuu siiyey, waanu fajacnayba abihi wasuu.
Wankeeyow.
Maad aragteen warqadda inay soo qoreen, ay soo saareen?
Sax.
Wuu isku camiraya, waa nin Ciise weeyaan khulaas. Abti waan ku salaamay abti boqortooyo.
Wankeeyow, waxaa kuu sheegay
Abti, ma adigiiba ina lillahi, ma gabadhii Canfareedba? Abti soo dhow, Fariid baa tahay Landheere. Abti, maanta bahashani bahash maanta Jabuuti maanta difaac bay idiinka baahan tahay. Uma baahna abti maanta maalintii la iskala qaadqaadi.
Jabuuti abti dowlad Ciise maaha dee, waa republic
May, dowlad Ciise ma aha dee, eeg, dowlad Ciise ma aha ninka maanta Qaramada Midoobay fadhiya.
Waa dowladda, waa dowladda Ciise Waa dowladda Canfar meesha kama hadda Canfartu.
Maya, i dhegeysana. Haaruuno, Haaruuno dee, Haaruuno.
Haddaa jir lahayd cundufo iyo cadaadtu dadkii barakacsanaa wax baa loo tari lahaa.
Maya, Haaruuno, hayna qaldin dee. Haaruuno, eeg, anigu waxaa wan Haaruuno.
Wallahi Gabadha naga daa warkeega, naga tuuratan.
Maya, adiga Haaruun adaa ku tuuraya. Adigu waxaa ka baxay nadar, adigu ka bax dowladda joogtiyo harimeyga waxaa.
Gabadha Canfaryada meesha kala wareysaysa naga warsan wadda kale.
Adigu Adigu ka bax nin rees, adigu nin rees inaad tahay.
Cawaad igama xigti Soomaali waryahay.
Adigu ka bax inaad arrimahan ka bax adigu, Haaruuno.
Wankeeyow,
Haruuna, ii wara in adeer.
Waa fiicanahay.
Seetaa?
Haaruun, ka bax arrimahan dee inaad bilaa caleyk arrimahan.
Qolkaaga noo soo fur, Haaruno.
May makaa waa nacay daayo. Wankeeyo, waxaan kuu sheegay niyow, maanta wallahi waay arag baa tahay, waa fahamtay in dowladdii Ciisihii kaceen ay meeshiina iskala wareegeen. Maanta waad garataa, si fiican baa ula socotaa wax kasta.
War caawa waxa laga dhigaa inuu dagaalku bilaabmaba.
Yaa.
Caawaba in
Iga dabagee, maa maxay sawirka maanta la soo dhigay madaxweynaha?
Argada buursigu maanta caqli ma yeeshaan. Argada buursi maanta iyo caqli u noqda. War yaa maanta caqli u noqda?
Warniyo, maanta waa maxay sawirka la soo dhigay haka? Waa arkay, Facebooka lagu soo tuuray. Iga dabagee.
De Waa dhoolatuskii bartii ugu dambeeyey weeyaan waa yacni waa Amar qaadasho bartii ugu dambeeyey waa inaad waa amar qaadasho.
Iyay la galayaan marka dagaalka iyay la galayaan. Dee hayay Dagaalka la galayaan marka ii sheeg.
Dee inaad Jabuuti waxay difaacanaysaa arrimaheeda iyo nafteeda difaacaysaa.
Arrimee?
Arrimo iyo nafteeda ay leedahay difaacaysa iyo xuduudaheeda difaacanaysaa.
De xuduudaha la garay, laakiin
Jabuuti waxay difaacaysaa xuduudaheeda difaacaysaa. Adu maad ka soo horjeeda inay Jabuuti xuduudaha difaacato?
Dee iska difaacdo meesheeda ma.
Marka anigu reerkii Bahabar Celi baan raadinaya, reer Bahabar Celi la yidhaahdo oo idhi dowladda Jabuuti baan la dagaalamaya baan raadinaya, ma garatay? Marka adiguna hayla yaabin, reer baan raadinaynaa, reer Bahabar Celi la yidhaahdo. Ah. Ha, marka inaad reerkaa Bahabar Celi aan raadinayno, dee ma garan karo cid nabad u qaadaysa iyo cid dadkan u talinaysa. Bahabar Celi talow cid u talisa malaan u malaynaya iyo cid ay ka tala qaataan. Alamee picturekani waa old picturekani, waa beri hore.
Warniyo, maanta fanaaniintii baa isku
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum salaam.
Inaadeer, meeshan waa la kala baxay. Gadabuursigu 2030-ka wuxuu noqonayaa qabiilo maaragtay ay reeraha ku kala biirbiira, maaragtay, ayay iska noqonayaan, ma noqonayaan.
Wallahi maanta waxaan arkay, maaragtay, qolo Samarona.
Waa bal soo dhow, waa kan Waa kan ninkii Bahabar Cabdalle.
Soo dhow.
Waa bal soo dhow inaadeer.
Anaa baar ciila dhalatay, maxaa ka rabtaa?
Eeg, inaadeer Bahabar Celi soo adigu kulamay dhalin.
Anay la dhalatana isku badduubiri, maxaa ka rabtiin? Annagaa meel walba jeednay.
Okay, maanta haddaad haddaba caqli u leedahay.
Aamus ciyaal.